Ururka SWCDO oo ka mid ah ururada ku jira dallada ururada haweenka Somaliland Nagaad ayaa maanta magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ku qabtay kulan ballaadhan oo ay ka qayb galeen haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, kaasoo ay ku cambaareynayaan falkii kufsiga iyo dilka isugu jiray ee loo geystay Hodan Siciid Aadan oo ka dhacay deegaamo ka tirsan gobolkani Saraar. Haweenweynaha kala duwan ee maanta kulankan ka hadlay waxay si weyn ugu mahadnaqeen maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo iyo taliska qeybta booliska gobolka sida fiican ay uga howlgaleen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen eedeysanihii isagoo falkaasi geystay. Sidoo kale waxay hay-adaha cadaaladda ka codsadeen in si degdega sharciga loo mariyo shakhsiyaadka ku kaca tacadiga loo geysto haweenka.
Waxaa shirkan soo qabanqaabiyey ururka SWCDO oo kaashanaya daladweynaha Nagaad ee u gargaara ama u orda ama u ololeeya xaquuqda haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, ee u soo dabadbaxay inay maanta ka damqadaan oo ka dhiidhiyaan tacadigii iyo dilkii loo geystay ee marxuumad Hodan Siciid Aadan, oo aanu maanta halkan u taagannahay inaanu cambaarayno kana soo horjeedno arrintaas dhacdada soo noqnoqotay oo aad mooddo iminka in gobolkii iyo hablihii iyo haweenkii ay noqdeen daabax. Maxay tahay marba in midta dhegta lasoo qabto, sidii la doono laga yeelo, haddana la dilayo. Waxaanu codsanaynaa oo aanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka intaba aanu ka codsanaynaa in arrintaas maanta aanu usoo banbaxnay ee ka damqashada iyo xanuunka badan, arxandarrada loo dilay gabadhaas iyo qaabka arxandarrada loo dilay ee aan diinta Islaamka iyo shareecadda Islaamka meel la-aanay kaga jirin in qof, maxay tahay, ajashiisa la dhaafiyo oo weliba si arxandarraa loo dilo oo weliba madaxa laga dilo, iyadoo inan yar oo 18 jir ahayd haddaanay daadeedu kaba yarayn. Waxaanu codsanaynaa aanu baaq dheer iyo baaq gaaban intaba aanu u diraynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tii hore ee Burcoba xukunkeedii aad ka howlgashay, tanna waanu kaaga fadhinaa, waanuna kugu kalsoonnahay. Haween ahaanba aanu halkan mahad uga naqaynaa maamulka heer degmo iyo heer gobol, ciidanka booliiska degmada Caynabo ee gobolka Saraar oo ka howlgalay hawshaas foosha xun leh, kuna guulaystay inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglihii.
Waxaan halkan uga jeedinayaa oo aan u sheegaya anigu hooyooyinka meel kastay joogaan Somaliland ee hablahooda inta la kufsado ee la faraxumeeyo ee la soo jirdalo ee caalamka laga saaro ee la ceebeeyo ka qaadanaya lacagta $1000. Kunkii doolar wuxuu marayaa qurgooyo, kunkii doolar wuxuu marayaa iyo afartii ariga ahaa, afartii ariga ahaa ee kunkii doolar qurgooyuu marayaa, in la aasuu marayaa, uus xabaal buu marayaa. Ku quuso qudhaanjo wixii ku aad samaysay iyo waxaad hore u jidaysay. Caaqilkii kugu jideeyey, odaygii kugu jideeyey muxuu sameeyey? Dumarkii waa la baabiiyey. Dumarku waa dalka, dumarkaa ka dhisan yihiin. Dumarka la'aantiiyaa noolaan kara? Dee hablaha sidaa laga daayo oo hooyooyinka sidaa laga daayo, Ilaahay laga cabsado oo sharciga yaalla idin hor yaalla ku dhaqma.
Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaan u dirayaa in sharciga la mariyo oo lagu xukumo kitaabka in lagu xukumo.
Haweenweynaha gobolka Saraar, dalada Nagaad iyo ururka CWCDO ba waxaanu ka xunnahay dhammaanta iyo haddaanu nahay hooyooyinka Saraar ku nool iyo kuwa Somalilandba dilka wuxuushnimada ah ee ubadka yaga waagii baryaba lagula kacayo.
Waxaan ka sheegaynaa hablaha tacadiga loo geysanayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland wixii hablaha tacadiyo dhib u geysanaysaa inay sharciga mariso. Dee in inan la kufsado oo la dilo waa nagu cusubta annaga hadda Somaliland nahay. Waxaan ku maqli jirnay wadamada kale. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, annagoo baryo ay naga taagantahay, in sharciga naloo mariyo wixii hablaha dhib iyo tacadi u geysanaya.
Asalaamu calaykum. Halkan waan ka salaamayaa dadweynaha gobolka Saraar. Haddaan reer gobolka Saraareed nahay, waxaan leenahay naloo soo qabto wixii hablaha dhib u geysta, sharcigana naloo mariyo.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.